Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Maajo sanadka 2023, waxaa farxad noo ah, Allah subxaana wa tacaalana uga mahad celinaynaa in imtixaankii uu noogu soo gabagaboobay si nabad ah, xasilooni ah, deganaan ah dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa gashay tiro ku dhow 33,700 oo arday. Waxaa lagu galay 114 goobood, xarumood, in ku dhow 30 deegaan ee dalka ah uu ka dhacay imtixaanka. Waxaan aad iyo aad Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa in imtixaankaas uu inoogu soo dhammaaday si nabadgelyo ah oo xasiloon, badqabka ardayda iyo badqabka ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo saraakiishaba uu sugan yahay. Marka ugu horeyso, waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan naga seexanin maalmihii imtixaanka socday, heer saraakiil, heer ilaaliyayaal, heer ciidan, ilaa iyo taliskooda aan naga seexanin, la-aantoodana imtixaankaas uusan si xasilooni ah ku dhici lahayn. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddigii imtixaanaadka oon hal maalin ka fariisanin, laga soo bilaabo guddigii ka shaqaynaya imtixaanaadka, kormeerayaashii lahaa heerarkii kala duwan, ilaaliyaashii imtixaanka oo iyagana sabar badan iyo dulqaad badan u muujiyey sidii ardayda Soomaaliyeed ay u gudan lahaayeen waajibka imtixaanka ka saarnaa maalmihii imtixaanka uu socday. Mar saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed u muujiyey carruurtooda Soomaaliyeed dulqaad, noogu dulqaatay awaamirtii aan ku soo rognay ee lagu ilaalinaya badqabka imtixaanka, noogu dulqaatay environmentigii u xirneed imtixaanka aawadiisa, ardaygoodiina ku dhiirigeliyey inuu imtixaanka ku guto si ay ku jirto akhlaaq iyo tarbiyad wanaagsan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka usoo gabagaboobay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa miro dhalka imtixaankoodana natiijo fiican inuu Ilaahay oga dhigo. Waan dareemi karnaa ardayga markii uu marxaladan kasii gudbaayo keliya uma baahna imtixaan, waxa uu u baahan yahay garab istaag, waxa uu u baahan yahay dhiirigelin, waxa uu u baahan yahay in la tusiyo inuu leeyahay mustaqbal ifaaya, dalkana uu ka leeyahay mustaqbal ifaaya. Hambalyo ka soko, waxaan ku bogaadinayaa, aan ku boorinayaa in maanta gabagabada ay ka gaareen imtixaanka form four-ka ay tahay bilow cusub oo bilow u ah, maxaa la yidhaahdaa, hanaankooda waxbarashada. Waxaan rabaa si gaara inaan u muujiyo dadaaladii ay galeen booliska Soomaaliyeed, annagan culeyska aanu ku saarnay inay ka mid ahayd sanadkan in lagu soo kordhiyey tiro ku dhow 62 saraakiil oo gobolka Banaadir ah oo markii hore aanan ku jirin imtixaanadii hore, weliba annagoo xoogga ku saarnay maalin gudaheeda inay keenaan, ay ku soo biiriyaan saraakiisha ka shaqaynaysa imtixaanka si hagar la-aanhana, maxaa la yirahda, ay wasaaradda waxbarashada ay kala shaqeeyeen sidii ciidanka ay u heli lahayd wasaaradda saraakiishaas ka shaqaynaysa amniga. Guntii iyo gabagabadii, waalidiinta Soomaaliyeed, macalimiinta, maamulada dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan ee dugsiyada sare, intaba waxaan uga mahad celinaynaa juhdiga iyo waqtiga faraha badan ay geliyeen sida loo heli lahaa arday soo maray nidaamkii saxda ahaa ee sistamkii waxbarashada ahayd si uu u galo imtixaanka ugu dambeeya u fariista ee fasalka 12aad ama fasalka form four. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u caddeeyo in arday Soomaaliyeed soo maray sistamkii iyo nidaamkii habraacii waxbarashada ee ku salaysnaa 12-ka sano in marnaba wasaaradda waxbarashada aysan xaqiraynin xaqiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddeyno arday Soomaaliyeed nidaamkaas waxbarasho soo maray inuu mar walba ka duwan yahay canug aan nidaamkaas soo marin. Macalinkuna wuu dareemi karaa, waalidkana wuu dareemi karaa, annagana waan dareemi karnaa ka bah waxbarasho ahaan. Ma dhici doonto in arday Soomaaliyeed lagu dulmiyo qalinka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, bal ardayga Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada mar walba waxay u tahay midda u dooda, xogtiisa ilaalisa, nidaamkiisa waxbarasho ilaalisa, kontaroosha qaabka uu waxbarashada u gudanayo, sidoo kale xogtiisana qaabka ay tahay kontaroosha. Waxaan rabnaa in ma dhahayno digniin, ma dhahayno, mana dhahayno, maxaa la yidhaahdaa, wacdina ma dhahayno, laakiin inaan ku waanino bahda waxbarashada, gaar ahaan maamulka iskuullada, inay ka waantoobaan in arday Soomaaliyeed ay maskaxda ka geliyaan in isagoon sistamkii waxbarashada dalka uusan marin haba yaraatee ama si un maldahan uu u maro inuu si fudud imtixaanka form four-ka ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay hogaaminayso in uu galo. Taas waxay dhaawacaysaa tayada waxbarashada dalka.
Waxa ay dhaawacaysaa ardayga Soomaaliyeed laftirkiisa. Waxaan diyaar u nahay in aan saxno qalad walba ee arday Soomaaliyeed loo geystay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano canug walba oo Soomaaliyeed hadaf waxbarasho ka leh, dalkana raba inuu horumar ka gaaro, waxna barto. Laakiin waxa ay noqon doontaa waddada lagu dhegaysanayo waddo saxan oo habraac leh, akhlaaqiyaadkeedii tarbiyada ardaygana lagu ilaalinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, waan u mahad celinayaa guddigii ka shaqeeyey imtixaanka ee qabanqaabiyey, waan u mahad celinayaa kormeerayaashii, waan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee noo dulqaatay maalmihii zaxmada badnaa ee imtixaanka uu socday dhammaan. Sidoo kale waxaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta uu soo gabagaboobay imtixaankii form four-ka ahaa. Waxaana u rajaynaynaa natiijo wanaagsan, horumar wanaagsan iyo bidhan qurux badan oo waxbarasho ku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.